Haa, magaaladan degannahay. Warniyo markay dhammaysteen baa ku haye, hadda maxaa xala? Maya, waa inaadna raacdaa. Okay, inaan raaco wey. Haa, xaafadiinaan tegaya soo ma? Haa, oo nimankan waa ka soo tagaa. Haa, haye, waaye fiidkii ii imaada baan ku idhi. Isi kama waalin. Kama waalin, fiidkiisu kankanaan ku idhi. Markay iga tageen baa nimankii u imaa, waxaan ku idhi, war haye niman, waa idinka daahay, raalli ahaada, tolkay baan ku maqnaa kow dhah, tolkayna waa isa soo aragnay. Nin waxaan weydiinayaa, labadaa nin iyo hebel iyo hebelow, maxaa idinka dhexeeya baan ma horaad isu maagteen? Maya wallahi niyo, waxay labadii wiil waxay ii sheegeen nimanka inay ixtiraamaan oo sharaf iyo karaamo u hayaan, oo mid ka mid a weliba dukaankiisa ay ka soo adeegtaan, oo ay jecel yihiin inay, ma fahamtay, la xiriiraan oo shilinka hadday lacag bixinayaan. Oo ninka wiilashii dee markaas maxaad aragtay baa liyi Faysalo. Niyo tolkay baan u tegay, tolkay waxay yidhahdeen baan inaad dad xuntihiin baa lay sheegay, maxaa dhacay, maxaa jiraan? Wiilashii qosol bay ka wareegeen, war wallaahi saaba waa idinku cayaarayaa baan ku idhi. Ee nimanka waxaan ku soo idhi, caawo ii imaadee, nimankaas ma inoo yimaade mise inooma imaan? Nimankaas hadday inoo yimaadaan ceeb bay kala kulmaayaan, oo rag caqli le maaha baan ku idhi hadday ii yimaadaan. Haddaysan ii imaan waa niman, ma fahamtay xoogaa. Nimanka waa ii yimaadeen.
Habeenkii markaad la balantay iskeeneen.
Xilligii bay weliba meel kale iguma imaaneen, ayagoo gaari qurux badan soo kiraysto, ritikaar soo kiraysto, kood iska soo dhigay, oo gaari qurux badan sidii nin madaxa la soo doonayay igu yimaadeen gurigood. Soo fadhiistaa ku yidhi, haye, way soo fadhiisteen. Goortay soo fadhiistaan baa waxaan ku yidhi, haye, nimanyow, nimankan waxay u yimaadeen baa ku yidhi inay ikaxayaan. Waxayna rabeen inay iga kaxayaan idinka, waxayna u socdaan oo muhiimadoodu maanta dhan laigala shirayeen reerkaa ay nimankaa qabiilkaa ah. Yaa annagu magaalada qabiilkaaga joogno oo magaalada kula degannahay inaad nimankaa u timaado. Intaasay nimankaasi ritikaarka iyo gaarigaa quruxda badan iyo kharashkaa usoo galeen. Ma fahamteen?
Waa waree, hay.
Marka ma idinkaa la hadlayo baan ku yidhi mise anaa la hadla? Way aamuseen. Markay aamuseen nimanka, waxaan ku anaa la hadlaya. Waxaan ku yidhi, kuwaana walaalahaya, kuwa aan la joogo baa walaalahaya, kuwa anigu aan la joogo ayaa walaalahaya. Haddaba waxaa dhimatay shakhsiyaddii, qofnimaa dhimatay, dadnimadii baa dhimatay. Qofku inuu iska kaacayo waa u easy, inuu su-aasha ku mobeelkiisa qofka ka caqli badan. Aduu weligaa maaragtay nin baa beri caayi jiray.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Faysalow, haddii ay qabiilku sidaa ugu weyn yahay, way dhici kartaa dad uu qabiilku sidaa ugu weyn yahay oo dee waxba kama qaban karno, waa unan iska. Hadduu qabiilku sidaa ugu weyn yahay, maxaa u diiday in ay kaa warhayaan, xitaa marka aad soo socoto ay ogaadaan oo ay ku yidhaahdaan, dee haddaad imanaysana halkan baan ku haynaa, oo ay yacni kaa warqabaan sida ay kuwan saaxiibadaada ah kalsoonidii wanaaggay kugu sameeyeen dee ay kaa warqabeen? Iyaga maxaa u diiday sidaasoo kale inay kaa warqabaan haddayba qabiilka kuu sheeganayaan oo ayba ka xanuunsanayaan inaad saaxiibadaada u timaado? May fahamtay?
Axmed baan rabaa nin halkaasa wuxuu isoo qoray, afar jeer buu kusoo celiyey, sharcigii ma heshay? Kii Ilaahay waa haystaa, kii aan gaalada ka rabayna waa haystaa. Walaal, aduu mid kale ma igu daraysaa? Aad buu ugu soo celceliyey, marka inaan jawaab siiyo baan u baahana. Axmed walaalkay, kii Ilaahay waa haystaa oo Islaam baan ahay, Soomaali baan ahay, kii aan gaalada ka rabayna waa haystaa.
Kii shacabkana waad haysataa.
Gabadhii ugu quruxda badnayd gabdhahana waa ta hadda isoo gasho, waxaa la yidhahdaa Suhuur. Xasiliyaa la yidhahdaa. Soomaali gabadhaasaa ugu qurux badanoo gabdhaheenna, iyana waa taa isoo gashay oo farxad iyo sharaf bay ii tahay.
Inantaasi inaan u istaagno waye.
Oh, she's
Anigu kolley waan u istaagay. Salaam, salaam, salaam bay iga mudan tahay.
Waa gabar aad u qurux badan wey. Waa gabdhaha markii xaafadayda korontadu ka tagto aan u baahanahay, kayd baan u haysanaa inantaa Yaasiino. Maasha Allah, maasha Allah. Inantaa xaafad haddii magaalada iyadu maaragtay ay ka tagto ee korontadu ka tagto, ya telefoon baan u dirtanaynaa, walaal, xaafadayda baa korontadu ka tagtay baan leenahay.
Way imanaysaa, sida dee guriga bay iftiiminaysaa.
Yaa wallahi waa noo ifinaysa, waa gabadha quruxda badan, maasha Allah.
Waa organic layer, organic ah waaye.
Waliba shakhsiyadeeduna waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Is my best friend, walaashay waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee annaguna dee saan kuu sheegayba, dee salaam baan u taagnay ya.
Qofkaaga wanaagsan eg, qofkaaga qiimaha badan waa inaad ku faanto, waa wax adiga ku qurux badan oo dantaada ku jirto. Qofkaaga qiimaha leh, qofkaaga sharafta leh, qofkaaga karaamada leh, qofkaaga wanaagsan.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Badan oo waxaa jira.
Aad iyo aad. Niyo, ma soo noqotay, Faysalo?
Mayniyo, ma soo noqon, ma soo noqon, ma soo noqonaya. Waxaan ku weydiinaya horta, adu cayaaraha ma taageertaa? Muhiimadda meesha usoo galo dhan bay dhaafiseen. Ma taageertaa horta cayaaraha? Qaybta cayaaraha ma isku fiicantiin?
Niyo, horena waad ii ogeyd. Malaha waad ilowday, haddana waan kugu celinayaa.
Caawayaa.
Waad inaad maybe inaad iga xumaato.
May ka xumaan maayo. Waa runtaa tii suuka, wallahi waa runtaa, tii suuka dambaysa waa wada daawana. Arsenal iyo tii suuka dambaysa soo mahay.
May, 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 may. Ciyaar idinkoo daawanaya intaan idinla fadhiistay mar bay jirtay, mar horey ahayd, laakiin ma dhowo, ma dhowo. Laakiin ani ciyaar maba daawadaba.
Meesha dayib baynu isugu nimid.
Haa, waa idinla fadhiistay, laakiin ciyaaro sidaydaba caadi intaan soo fadhiisto igama qabato, ma daawado.
Marka ma qaybta
Anigu ciyaaraha haddaan daawanayo, waxaan daawadaa ciyaaraha adduunka, dee wadamada adduunka dheelayaan, laakiin dadkan kaleeto waqti uma hayo, maba ciyaar ma daawadaba. Waa ma garanaysaa, ciyaaraha ma daawado.
Anuu caawa waxaan ahay Inter Milan baan ahaa, naadigaygii baa caawa dheelaya. Sidaa darteed baan waxaan rabay inaan ula dabaaldego taageerayaasha haddaanu nahay Inter Milan caawa inaanu AC aanu garaacno Man City oo dadka maaragtay cusub oo hadda banooniga bilaabay ay taageeraan. Ma fahamta? Dadka hadda cusub oo cayaaraha hadda bartay. Marka waxaan rabaa inaan saaxiibadayda maaragtay meeshaan aan ku leeyahay, haddii nalaga badiyana berri waxa weeye waxaan bixinaynaa, laakiin caawa Inter baanu nahay, weligeyna Inter baanu ahaanaynaa.
Adigu Intercity miyaa tahay?
Maya, Man City maya, waa dadka cusub wey, dadka cusub wey, dadka cayaaraha ku cusub wey.